Waa inaan idoor meesha kusii noolaano, aanu sii joogin. Annaga ujeedka aanu socnaa kaa weeye. Taasi waa taas. Leo horta waxaan Yusre ee aynu ka hadlinano, Yusra waa naa qaawan weeye. Waxaan hadda inoo faanayo maalin walba arkaalaya waa meyd. Walaahi oo bilaahi tallahi, Muse Ismaaciil waa dad dil ku wada xukuman. Hub male, way qaaqaawan yihiin, mindiyay sitaan iyo majarafado bay sitaan. Reerka dhan ee qabiilka sheeganaya ee la siman wuxuu la siman yahay Muuse Ismaaciil. Soo ma shishoor la siman yahay? Waxaan meesha idiin fadhiyaa nimankaa dhan, Laale Axmed iyo Nuur Axmed iyo hooyadood waxay ahayd Ceeshla Cismaan Faarax Cabdalle Muuse. 15 jeer bay kasii degtaa hoos, iyagaa dhalay, ma garata? Waxaa shishoor la siman yahay kurtanka ka dhigay. Idoorku waa kurtimo. Xaggan waxaa taagan Arab lagu leeyahay Dhulbahantuu dhalay, inaa hebel Arab Arab Jaamac Jaamac baa dhashay. Waa kurtin, waa 16 qof. Halkan waa afar isa saaran, waa Toljecle iyo Basambuur iyo waxaynaan shaqo ku lahayn Cibraan iyo dad wada gaagaaban. Wala waa dadka Ilaahay kurtimada ka dhigay. Leo marka waxaa Yusle inoo faanaysa inaan waa dad qaawan wey. Qabiilkaa dhan ee Muuse Ismaaciil lagu sheegayo qori suugiyo baron 50 wule, baron 50 na maba isticmaalno. Gebigoodu reerka dhan. Halka inaga jifida ugu yaree Dhulbahantay waa jifida ugu yar ee aan 100-ka nin ka ciidamin. Reeraa jira baabuurtoodii wax fuula la waayey, aan ciidan ba lahayn, haddana dhowr gaari leh oo tiknika, hadda maba le 100 wiil oo ciidamiyaba oo waxba fuulaba male, ma garta? Marka inaadan anigu waxaan aaminsanahay waxaan haddii aynu gacan u qaadno inaana qaadanayn guud ahaan gobolka Sanaag inta idoortigu inaanay lagu qaadanayn 2 saacadood. 2 saacadoodna waa kilomitirada, waa inta dhulka isu jirjira aynu soconano, ma garta? Marka nin naf waayey oo naftu kasii baxaso oo madaxa dhulka la dhacay, hadda odaygani wuxuu ku leeyahay cid baa idiin soo kaxaysan maya, keligaba imanaya Sarmaayo. Sarmaayo xagee ku taala? Imsaa dalka sheesa bal Sarmaayuu soo aaday. Waxaan inuu dhiman yihiin oo ay xaaraan wada cuneen, ma garta? Inaan dagaalkii 91-na waa la ogaa, iyagoo jabhad ahaa oo hub haystay oo soo dagaalamayay dhowr iyo toban sano, intaa wax rusanayay, haddana maalintii lagu shiinayay lixdan maxaabiis loo sii daayay, ma garta?
Wareere gariiqaa meesha.
Waraa inaad ii yardaa inaad ka baxo dhamayso.
May waa la joogaa Dhulkaada Habar Jeclo Garxajiskaa jooga.
Aniga ii daa.
Adoon baa tahay, maxaad
Inaad anagaa joogno okaada, anagaa la hadlayne.
Gal Muuse, gal.
Ha hadla, ha dhamaysto, caawa dhan ha hadlay, ha faane.
Waa la Yusra Harti baa tahay, inikisaa tahay.
Inaad iska faano dhamayso soo
Gal faan layna ma faanaye. Haddaad sharaf leedahay, ninka gurigiisa gobku ama guri kalena gob ku noqday, hablahaaga lama xidhiyo, nasaa lagama tumeen. Raggaagii baa Hargeysa xiliyaa lagaga saaraayo, xadku waa u difaacan weyday adigaa Siirisitay.
Maya. Maya, garyaqaana dumar ka fogow war ninka si caadi.
Anagu baan sheegin dee in la xidxidhaanu sheegnay, ma garatay? Marka walaal, tabarta aad leeyimays horey kaaga muuqan lahayd. Xara Isaaq baad addoon ku tahay, anusaa kuu gelaya. Marka haddii aad ka hadlaysay dagaalka kumaana jir, kii beemada dhiibaya adigu ahaa. Xeraxaanay nin Habar Yoonis 12 dhuumood baa la dhiibaya, la Habar Yoonis baa inta furi la wareejiyo, ma garatay? Marka Yusraay, shooladaadii way dhammaatay. Intaan ku dhowri lahaa Isaaq kaa celinaya way dhammaatay. Waxaa la gaadhay waktigii aan waddanka kaa sifayn lahaa, waana ku sifaynaya. Sii daa hadalka.
War aad iyo aad, aad iyo aad niyo caawa oo dhan baad hadlaysa ood baanaysay, waxaad caawa baad ka sheekeynaysaa oo wallaahi hal qodob oo aniga libin aad iga sheegtay baad sheegin inaad nin an waxaan ahay Garxajisa, Habaryoonisa, niyo godobteed wax caawaba gabay nin Farxaan la yidhaahdo dabka iga dhacay, halkaas ka gabiyey, gabay wuxuu tiriyey uu ka calacali awogey gumbaanahay gambacad baan xidhnaya garnaagood gashaantida sidoo kale guri sugaya. Eeg inaad rabo aniga kaas Cali Dhuux ninku gabayga ka tirinayey ee uu naagta iskugu tilmaamay caadada ay ka soconayso anigu ahaa godobtayda Habar Yoonis waa lagama goostaan ninkaad lahayd idinku anigu ahaa anigu Habar Yoonisa Daarood oo dhan ninkaagaa harti iyo ninkaagaa waxaan weliba ogaadeen labadaba ciilay oo waxaan kuri Daarood oo dhan ogaadeen iyo hartiba ciilay inaadeer anugu ku calacali maayo taariikhdii awowga. Haddii aad tii awowga ku ciilanayd oo awowga aniga calacalayay oo awowga aniga waxaan ku dhulkan ka qaaday, meel kasta ka qaaday, miyaan ku warramaya? Anugu ku calacali maayo wallaahi. Waad og tahay taariikhdaa haddaynu ka daba tagno dee awowgaayoo calacalayaa meel kasta yaalla. Godobtiida Habar Yoonis waa lagama goostaan. Aniga naag kaa dhigay oo Cali Dhuux oo abwaankii kugu weyna ahaa, anigu naag caadale inaad iskaga kay dhigay, runtaan kuu sheegayaa maantana iyadoo lagu duqeynayo.
Abwaanku waa dhintay, ka fogow. Abwaanku waa dhintay, ka fogow.
Inaad damacaa iyo taariikh waa taariikh.
Abwaanku waa
waa taariikh, waa gabayadiisii weey.
Isaga ka tegaa.
Eeg dee inaad miyaan uhudku gaadhin inaad UK.
Maya, dadka dhintay naga daa.
Wani hagga.
Inaad ma gabay baynu ka
Gabdha isagaba waa ka celiyay gabdhaha markuu maagaya.
Inaad erme oo gabay dee eeg ma gabay taariikhda ku jira buu ahaa. Markan qolka saaraaba la tirinayo nin Farxaan la yidhahdaa baa tirinayay oo lahaa waxaan gumbaanahay gabacd bixina idinkaa tirinayay, anu ma tirin, idinkaa tiriyey. Hadduu dhintay daan waa ixtiraamaya, Allah u naxariisto, aftibaanu ahayn.
Point?
Waa new pointiga anigu eeg aan soo u kaadinayo.
Marka hadda ninka wuxuu doonaa hadhe hadalka isagaa leh ku soco.
Eeg hiidkiyuunaadeer, anigu taariikhdii hore aniga Daarood oo dhan, anigoo Habar Yoonisa oo Garxajisa idinka dhanaansaday, waanad haysaan, waad ka dharagsan tihiin gabayadiinna, abwaanadiinna oo dhan ilaa guba ayaad ku wada xusteen. Nin maanta haddaba okay, maanta haddii aad taagan tihiin waxbaanu samaynaynaa maantaanu waxaan kur taariikhdii awoweyda yeesheen ku ciilanaayeen, aad nagu soo waxaan kur gumayseen, si kasta noogu soo libi noogu soo sheegateen, ayaanu ka daba tegaynaayo. Annagaa maanta nool oo wax samaynayna aad maanta taagantihiin. Nin maantana wataa inan taa qolka iskaasiga halkaa soo saaratay. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, waanu idinku casuunay, kaalaya, soo dheereeya, laandheereeya. Shalay toolana annagaa idin lahayn raggaa maatida ah ee Laascaanood ha ku laynina, daaye, iska daaye. Isaaq oo dhan annagaa idin hor taagnayn. Nin maantana annagaa idinle kaalaya, waa casuumad. Xataa wallahi inaan idin caayin, idin caayi mayno, waxba idinku samayn mayno. No rag dagaal yaqaanaanu nahay. Raggii waxaan ku idhi estnim ahaa baanu ahayn, raggii waxaan ku idhi 26aad iyo diyaaradaha lagu duqeynayay ee waxaba dhulka soo dhigay baanu ahayn. Maantana annagaa shalay tolo iyadoo kale idin laynayo inoo cabanayey masaakiinta ahaa aanu lahayn, war waxaan hadlaynina inaga daaye ayaanu ahayn. Nin maantana annagaa idinle idin caayi mayno, idin aflagaadeli mayno. Ilmaada reeyal kaalaya, casuumad baanu idin dhigaynaa. Weliba Garxajis baanu nahay, ciidankaa Isaaqaa kale iyo weliba kuwa waxaan ku Muuse Biixi oo shalay tolo ninka odayga inantaa meesha soo saaran waa hadlay, wuxuu yidhi ciidankaas waa naga baxayaa, warna oo Garxajisa, weliba Muuse Ismaaciil oo jifjifa hoose ah ayaa idinla tartamaysa. Ilmaada reer, taariikhdii hore waad og tihiin, annagoo onogahay, Soomaalina og tahay, anaa idinkaga libin sarreeyey, gabayada idinkaa iga calaacalayay. Nin maantana anaa idinle iskeena, casuumad baan idin fidinaynaa, idin caayi mayno, idin aflagaadin mayno.
Su'aal ma Su'aal ma ku weydiiyaa?
Soo laadheeray.
Uu soo dhigay, uu halkaasuu dhigay, yaa ka qaadanaya halkaas?
Ka bax, ka bax, anaa haystay, anuu igu qabsay.
Siida garyaqaano, siida buwoodo muurgal, buwoodo shooladan muurgal.
Hadda hayo su-aasha bayanan cayne, su-aal meesha mataana.
Su'aal ma jirto.
Muudka daqiiqad hiidkaa wada gaadhayay, laa ilaaha illa.
Run yaqaano.
Ka bax, ka bax. Yusraay, ha ka bixin heshiiska. Yusraay, heshiiska ha ka bixin. Niyow horta waxaa ka hadashay Cali Dhuux iyo Dhulbahante iyo Gube iyo waxbaad galgashay. Ruuxaad horta ana kuwa anaga Cali meelu gabay kuugu tiriyo mahayno anagu. Oo xataa gubaguu kugu yasay niman ogaadeen loo sheekaysan, adiga kulama ma hadlayn. Waxaad ka hadasho ku faantay nin baanu beri waxaanu ku dilay Berbero. War waxaas 20 baa u dhintay, addoon baad ma ahayd. Taasi horta waa taasoo iyadu waa taariikh qoran. Cali Dhuux baad ka hadasho, waxaad wuxuu yidhi gun baa ahay. Walaal Cali Dhuux oo ninkaad u dabaaldegaysay wuxuu yidhi: dalka iyaga markaa timi haddii lagu darajeeyey oo duunya waa fududahe, dadab laguu helay oo gabadh daruuru garoos kuugu dalamsiinay oo dirbaan kuu tumeen dumar wixii joogay oo dalabka maadhiyaruhu kugu dinaahiyey oo kuu dabaaldegay qabiil daabadooda fuulay halkiiyaan abaal doora oo dibicsan eegaya haddaad guuta noo soo dirtay oo daabcadda u dhigtay nafsi daalay baan kula sugayay duuga balan adeerkaa baa Ismail Cigaal Bulaalo ahaa. Ninkii Cali Dhuux saa ula hadlayay u dabaaldegay lahaa naga dacolka nafsi baan haddii kale kula sugaynaa. Yusray, waxaa ka hadlaysay Dhulbahanta, Dhulbahanta xagga isku aragtaan. Sanaag baa ka hadlaysay walaala. Sanaagna waatan Yutuubada taalla adoona 500 baa madaxa laysugu kay xidhay, 500 kalmac iyo Ciraf weyn, 500 baa lagu dalacayay. Haddii mayd la daashaa lib iyo darajo keenayo 100 100 nin baa laga dalacay. Gaari dabadiisoo teer iyo dagaar buu wadhnaa doorka reeruhu. Adigu ahaa kii lahaa dexda qore cad daarihii ahaa la'laya degoo nimankii dalbaha weyn lahaa diida nabad iyo dili waaye nimankaan lahaa way durkinayaan. Adaa waxaa ku calacalayay yaa addoon maxbuus baad ii tahay aniga meeshan ii joogo magan ah oo qoryaha gurta dhuxusha iyo u keena magaalada beeyada iyo xaabada uga soo gura burahaas. Wax kaloo tamar aad leedahay ma jirto. Nin qaawan baa tahay, waxba ma sidatid, waa faramaran tahay, hub ma lihid, dhaqaale ma lihid, waxba ma lihid, dad qaaqaawan baa tihi, ma garata? Maantana tan aad leedahay shalay anaa lahaa isaa ka celiyana. War aniga meelaad ka hadasha kumaana kuwii garhka dhaadheeraayo dhindhimanaya buqdharkay ku dhimanayana adigay ahaayeen, kuwii biyaamada laga dejinayana adigay ahaayeen, 13kii gaali u dambeeyey buqdharkeena ku qabsadayna adigaa lahaa, ilaa iyo ciidagalaa lahaa. Iska badaa kuwan dhowey Habar Yoonis afar dhumadka ciidagalahu ahaayeen weligood haysan jireen erboodka ooli jiray. Haddii gurigaygu ku doodan yahay reerkeena Sacad Yoonis leedahay halka yaalla hal suug bay lahaan, suuggaana haysta. See ila hadli kartaa marka? Shalay gondho baad ii ahayd, waan kaa dhergey, bannaankan kugu tuuray, antana jeegadan kaa biraynaya, ma garata? Waxaa aniga oday yaroo qaawan oo maqaaxi fadhiya waana soo socna. Maxaa soo socda de? Ma mindiyaa layla saaray? Mindiyaad sidatahay, ma garata? Marka inaan
Kaat bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay.
Warkani wuxuu ku dhan yahay oo aynaan isuguba dheeraan.
Yuslaay heshiiskii waan ka baxay. Ma garatay? Waxba meeshan ma yaaliin, waana kusoo qaqabanaya. Waxba iyo dhulka kaa olo adoo beri garkay hayayaan ku arag aan ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War Odaygan weyn baa fadhiya, laba yar aan dhahayo kaadi.
Anu hadalle u kaadinin baan haday nala hadlay hakaad u hadlaysaa.
Adigu Ado habar jeclaatee muurgal, habar jeclaatee muurgal.
Inaad laan dheer anaa hadlaya u kaadi inankaas waa la hadlay.
Waa nin ma iga baxday siba kugu yar ciirsan tahay, saaxiib.
Anuu iguma ciirsanay.
Habar Jeclaatee muur ka gal adigu b
Nin habar jeclay dee waa habar jeclo waa isaaq u kaadiyo.
SSB wax samaysay dhowr gaari dacwo ku sawirantay in adigu
War aad iyo aad nin UK aan ku warramay inaad ninkaas waa ila hadlay.
Ah, Rusheeg baa iskala rusheeg muura laga gala, rusheeg muura laga.
Niyo taariikhdu Eeg, taariikh horta saddex baa loo qaybiyaa inaad taariikhda asalkeedaba saddex keliya taa loo qaybiyaa. Waa tu shalay tolo tagtay, tu waxaan kuli maanta taagan iyo tu soo socota. Niyo tii shalay tolo tagtay aniga kaa lahaa runtaa wanaagsan. Ninka awowayaasha oo Daarood oo dhan ka cabadayn anigu ahaa. Taariikh meel aad igaga heshay.
Daarood oo dhan ma ka dhaansatay? Ma ka dhaansatay?
Daarood oo dhan inaadeen eeg dee.
Ma ka dhaansatay?
Ogaadeen baa ka dhaan aad.
La ku ciyaadhay.
Sawta la ogyahay.
Haye.
Sawta guba la ogyahay, sawta taariikhda la ogyahay, sawta dhuxiga calacala iyo
Waa la iska dhaqayaa meesha. Saasada garaaca, saasada garaaca ninkani Daarood oo dhan ma ka Ku soco, ku soco, ku soco.
inaad u garaaca, u garaaca. Aad iyo aad inaad tii shalay tole waa kaa dhaansaday oo wallaahi ah oo cid marag madoon weeyi. Hadday gubo noqoto, hadday calidhuux noqoto, haddii doqonka ogaadeen doolaliqaad noqoto, ogaadeen iyo dhammaantood anaa idinka dhaansaday. Haddaan idin leeyahay oo dadka gamilaadahay shalay tole tii Siyaad Barre ee dowladdii ugu awoodda badnayd Afrikana anaa ka dhaansaday oo riday oo SNM ahaa. Anigaa Ceerigaabo iyo dhammaantood iyo Harti oo dhan sanka ka tolay inaad oo shalay waa tii maanta. Ta maanta inaad aniga haddaba koodhi Isaaqow Muuse Biixiyo ka daa, halaynin, hala dagaalamin. Anaa idhi anigaa libintaa maanta aad ku faanayso qaybta ugu weyn ka ahaa. Ta maantana waa taa inantaasi qolka ay saaran tahay ay soo dhigatay tidhi waan idinku casuumnay Ceerigaabaan idinku casuumnay, kaalaya. Waxaan kuri cuntaanu saa idinku sii dhignay, iskeen siiya, laandheereeya. Eeg, idin caayi mayno, idin aflagaadayn mayno, aynu kala calaf qaadno. Haddaad Ceerigaabo maanta sheeganaysaan, isku henken keena. Waa ta maanta taagan. Tii shalay toole anigaa kaa lahaa, anaa Daarood kuxayr kugu sameeyey, anigaa qoritaan kugu sameeyey, anigaa inaan gubo iyo wixii libin ahaa oo dhan lahaa ee idinkaga dhanaansaday.
Waxaasoo dhan ma ka dhaansatay? Wala ku ciyaadha, ma ka dhaansatay waxaasoo dhan?
Aad. Oo taariikhdii hore tii shalay toolena waa ninkii Garxajisa waxaan ahaa lahaa ka daaya waraa waxaan halaynina nin dagaalka wax ka yaqaana, libinta wax ka yaqaana baan ahaa. Waxaan lahaa ka daaya nin maantana anigaa kule ku caayi maayo, ku aflagaadin maaye, isku keen keen. Waxaan kuu dhigayaa gogol roog baan kuu dhigayaa, dagaal baynu halkaa ku kala cafi qaadaynaa. Aad iyo aad wallaahi inaan ku caayi ku aflagaadin.
Ah, halkaas soo dhig ninkaas si fiican buu
Aad iyo aad oo la dheranaya inaade.
Halkaa dhig, waa la iska dhaansanayaa meesha.
Horta adiga ninkaa war jeclaa baa ku sheegay, ilaa adeerkaa baa ku sheegay, maxaa kale ma baana una kugu codsantahay buu ku yidhi.
Adeerkii iga daa inaad in adeerkaa iga aduu nin raga marad ahayn in adeerkaa waa ku sheegay iyo waxaa iska daa.
Ilaa waa halkaas Mulka gal, mulka gal.
Taada iga hadal.
Ilaa waa hadda halkaas saaray ku yar kugu codsantahay meesha way ku yar dhaamaayo laba gaari oo dacawale iyo waxba soo iibsaday, laakiin adigu waxaa ma mulka gal.
Nin kaluu ila maragsanaya mogta, Isaaq buu ila dooranaya mogta, isagaa wuxuu sheegtay
War mulka gal Daarood iyo
Muurka gal, rusheego inaad rusheego waad ka dhaansatay Daaradoo dhan waa ka dhaansatay.
Dowladdii Siyaad Barraad malashees, dowladdii Soomaali ba lahayd baad nala aaday oo dusha naga saartay. Annaga horta dhumaanta naleedaa qabso Daaroodkan iyo waxaa ma fuullo walaalle. Wiilkan waa wiil darwiisha weeye, waa wiilkii Idoor gubay, waa wiilkii Idoor meel walba ku cadaabay, waa wiilka Idoor isnacsiiyey xataa. Waxaan ku
Ciyaadhay ma meel ma jahanabaa kuu furnay?
Jahanabo iima furnayne, waxa ii furnayd janno iyo doorku mamnuuc ka yahay.
Bala ku ciyaadhay, ku soco.
Niyow horta waxaad tidhi Muuse Biixi baan ku yidhi kada umaad adigu taada iga daa. Adigii bay kugu socotay oo maydkaaga aasan kari waayo siiri wuud bab siiri duud bab ka kuugu weyn arrin indhaha isku haystaa gaari la jirsiinayay. Faysal baa diinta hooyadii lacagta kab lala soo dhacay. Maxaad cid ka celin kartaa? Adiga baaba addoone. Addoon cid wax ma ka celiyaa? Horta xor ma ku tahay? Sidaas dhahaysa sharaf ma ku leedahay? Masabad kuma leeyihin waxba ma tiidaan. Adigii duruufu waa kuwii ku badeen adigay sheegatay Yuusuf horta sheegatay. Say oran kartaa marka aniga waxbaan ka celin adigoo nasabadaada xitaa xamili kari waayo u nacay walaalaha dhib ay kuu geysteen darteed. Ma garata walaal? Marka anigu nin wax laga celiyo ma ihi, nin xaniyihiisa saaran ba ahay, nin iidoor oo dhan kabla dhacay baan ahay, nin Dir Waqooyi iyo say baan ahay. Eg aniga eglaandheernimadayda ku caddaynaya, jifi Isaaqo aan maanta xabsiga igu jirin ma jirto. Waa jifi kastoo Isaaqa Ayuub baa ugu yar xabsiga igu jiray Tol Jecle.